Kulankii 28aad kala fadhigiisa lixaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna ajanduhu uu ahaa akhrinta labaad ee hindisharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaana kulanka shir guddoominayey, iyadoona ay ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Kulanka ayaa waxaa hor yimid Golaha Aqalka Sare wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Roble, gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, ayaa ka hor aqriyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida.
Koowaad oo 52 ahana waxaa lagu bedelay 56. Saddex alifle oo 50 ahana waxaa lagu bedelay 56. Laba alifle oo 48 aha waxaa lagu bedelay 50. Alifle oo 46 ahana waxaa lagu bedelay 50. Dable oo 42 ahana waxaa lagu bedelay 50. Iska bedeladan aan ku sameynayna da'da runtii waqti badan aynay qaadatay, waxaana ka horhaysin in guddigan ay ka tirsan yihiin dad khubaro ah oo ciidamada qalabka sida muddo kusoo jira, aqoon gaaran u leh. Sidoo kale gudubka qodobkan wuxuu ku soo kordhiyey faqrad cusub, taas oo u qoran sidan: Sarreeyayaasha iyo saraakiisha sare ee ku xusan qodobkan faqrada koowaad xarafka B waxaa laga faa'iidaysan karaa waayo aragnimadooda ciidan dhinacyada la xiriira tababarada iyo talobixinta haddii loo baahdo howlgabnimada kadib. Macallin noqon karaan, marka khibradooda aada loogu baahan yahay. Marka qodobka 14aad ee ka hadlaya sanduuqa howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida, faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga muddo iyo ah ayaa lagu soo kordhiyey, muddo 90 maalmood muddo ayaa ka bilaabanaysa. Qodobka 15aad oo ka hadlaya guddiga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida, faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga muddo iyo ah. Dhowr meel ayaa kelimada muddo aan kusoo kordhina bilaawga, maadaama tiro laga bilaabo in tiro toos looga bilaabo aysan quruxsanayn sidaan u aragnay. Isla qodobka 15aad oraahda xubinnimada guddiga waxaa lagu bedelay xubnaha guddiga. Faqrada labaad ee qodobka 15aad xarafka kha, oraahda ay soo magacaabayaan wasaaradda caafimaadka waxaa lagu bedelay ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka. Qodobka 16aad oo ka hadlaya xeer u gaar ah duuliyayaasha, faqrada koowaad ereyada macaashka iyo mushaaraadka waxaa lagu bedelay howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka. Sidoo kale faqradda labaad ee isla qodobkan ereyada macaashka iyo mushaaraadka waxaa lagu bedelay howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka, anigoo la waafajinayo magaca sharciga.
Federaalka ah ee Soomaaliya warbixin guud oo la xiriirtay sharciyeedkan siiyey wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya.
Kana soo shaqeeyey barnaamijka hadda annaga aan wadna, runtii ka soo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa sida hadda guddoomiyaha guddiga difaaca uu sheegay, dhammaan inta ugu badan xildhibaanada senatarada dhammaantooda way wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrimaha quseeya ee sharcigan. Sharcigan annaga waan sameynay, laakiin meesha hadda aadka loo taabtay waxaa ka mid ah da'da. Da'dan waxaa la sameeyey sharcigan ee 1900, waxaa la dhahay Bollettino Ufficiale ayuu ku soo baxay. Waa sharci number 6 ee soo baxay 31-dii December 1969-kii, oona la saxiixay 1-dii January 1970-kii, uu saxiixay madaxweyneheenii geeriyooday, Allah u naxariisee, ee Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ku qornaa da'diisa sida hadda kan annaga aan soo qornay uu u qoran yahay. Waxaan filayaa waaga la sameynayay generaalka saaxiibkeena hadda Qeydida haddanta fadhiya iyo jeneraala qaar way joogeen waagaas.
Waxaana ku qoran da'da sida hadda aan ku soo qornay, iyadoon waxba ka bedelnayn. Sababaha aan u qaadanay waxay tahay international standardka ee kuwa nala shaqeeya ama dowladaha kale hadda oo ii sheeg adiga ee Yurubta ama ii sheeg adiga ee Turkidan ha noqoto ama waqtiga hadda la joogo qaarkooda, intaan aan ogahay military attaché badan aan la shaq
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaana su-aalo iyo dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedkan, waxaana lagu wadaa in hindi sharciyeedkan dhowaan uu galo akhrinta saddexaad, wixii ka dambeeyana golaha ayaa meel marin doona.
Kiisha sare waxaa ugu yar 70 ugu yar. Annagana meeshan waxaan leenahay 70 ugu weynaado ama 65. Marka sare sareeyayaasha iyo saraakiisha sare, aniga waxaan aaminsanahay meeshan 70-ka ah iyo meesha 65-ta ah, gruubkaas oo dhan in 10 sano lagu daro.
In sanduuqaas ay ku dari doonaan 5% mushaarkooda ah, ciidamada caadigana 2.5. Waxaan dhihi lahaa dowladda inay kordhiso, 3% laga dhigo 5% in bil kasta lagu daro, maadaama ay badan yihiin dadka u baahan xaqsiintaas oo ayna ku filnaan doonin lacagta hadda meesha ku qoran.